Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bashaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahtimweyne. YouTube channelka kala socotaan waa Mahtimweyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Shaxda maanta ciyaareysa ugu macquulsan maxay tahay? Shaxda ugu maanta ciyaareyso waxay tahay Manchester United iyo Southampton, iska dhalis waaye, GG waaye, both teams to score iska dhalis waaye. Chelsea iyo Tottenham over 1.5, laba gool iyo wixii ka badan iska dhalinayaan. Arsenal iyo Wolverhampton Wanderers way iska dhalinayaan waaye, GG waaye. Bayer Leverkusen iyo Hertha Berlin, Bayer Leverkusen iyo Hertha Berlin waxaa waaye over 2.5, saddex gool iyo wixii ka badan iska dhalinayaan. Mainz 05 iyo Hoffenheim waxaa waaye over 2.5, ayadana saddex gool iyo wixii ka badan iska dhalinayaan. Barcelona waa badinaysaa. Milan iyo Fiorentina waa iska dhalis waaye, both teams to score waaye. Cagliari iyo Calcio Spezia Calcio waxaa waaye waa over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalinayaan. Marka asxaabteyda waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sideedaas kooxood waaye maanta inta dheelaysa ugu macquulsan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Muuqaalkan si asxaab badan u gaaro, share u dheh. Haddii muuqaalka aad ka heshayna, like saar. Wixii fikrad aad qabtina, commentiga reeb. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Markii aan intaas kooxood soo doorano, haddii aan fiirino wixii markii la dhiganayo lacag, haddii aan dhigno 30 senti, meeqa camal helayna? $8 waaye. Nus doolar waxaa waaye $13. $1 waxaa waaye $27. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Intaas waa intaas, 100%. Insha Allah guulaan idin rajeynaya.